Kulan lagaga hadlayay sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa waddo isku xidha Ceel Daahir iyo Ceergaabo ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Boosaaso. Axmed Nuune ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Kulankan oo u dhexeeyey maamulka gobolka Bari, maamulayaasha iskoolada ku yaala magaalada Boosaaso, guddoonka waxbarashada ee gobolka Bari iyo xubin ka mid ah guddiga loo xilsaaray dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo ayaa waxa ay muhiimaddiisu ahayd sidii dhaqaale loogu ururin lahaa waddadaasi. Waxaana muhiimadda kulankan iyo sababaha la isugu yimi ugu horrayntii ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Xarunta gobolka Bari shir isugu yimi dhammaan maamulayaasha dugsiyada degmada Boosaaso, in maamulayaashii dugsiyada degmada Boosaaso iyo kuwii gobolka Bariba ay iyana isa saareen qaaraan aan awal golayaashu ayga saarin, kaasoo ah inay macallinku uu bixiyo $3, $2, maamuluhuna bixiyo $3. Taasi waa guul annaga noo gaara gobol ahaan gobolka Bari, iyadoo aan qoondaha marka horena muxuu ahayday madaxweynena saarin, golayaasha muxuu ahayday xukuumadda iyo kan xeerdejintuna uusan iyaga wax qaaraana saarin, laakiin waxay kutusaysaa damiirka wanaagsan ee dadnimo, damiirka wanaagsan ee maamulnimo iyo macalinimo, inay iyana ka qayb qaataan, inay ardadiina ka qaadaan, maamulihina $3 isa saaro, macallinkana $3 uu isa saaro. Taa Ilaah baa maxaa abaalkooda gudaya. Annaga maamul gobol ahaana waxa weeye waa sharaf iyo karaamo ay noo soo hoyeen maamulayaashayadii iyo macallimiintayadii, markii inay tii ardadana ballan qaadan iyana mid issaaraan, taasoo aan ugu faani doono gobollada kale ee dowlad goboleedka dowladda Puntland. Waxa weeye waa arrin annaga noo gaaro gobolka Bari. Waxaan leeyahay gobollada kale ee Puntlandna macallimiinta iyo maamulayaashu ha ku daydeen macallimiinta iyo maamulayaasha gobolka Bari. Sidaas oo kale ha isu saareen min $3 maamulaha dugsi kasta, $2na macallin kasta muxuu ahay ha isu saareen.
Sidoo kale waxaa faahfaahiyey kulankan iyo muhiimadda oo uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, isagoona sheegay inay ka filayeen maamulada waxbarashada ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadaasi.
Bahda waxbarashadu waxay ahayd mid mar kasta u taagan inay koruqaadis ku sameeyaan bulshadooda, ha noqoto xagga dhaqanka, ha noqoto xagga aqoonta iyo xagga diintaba. Waxayna maanta muujiyeen taas mid la mid ah inay arrintaas garab istaagaan, waana ku faraxsannahay sida ay wanaagsan inay ula shaqeeyaan. Waxay kaloo ku ammaanan yihiin guddida waxbarashadu, maamulka waxbarashada iyo maamulayaasha waxbarashaduba, sida ay u dhiirigeliyeen barnaamijka kan iyo sida ay fikradaha fiican oo waxqabadka iyo horumarka dalka ku saabsan ay noogu soo kordhiyeen. Waxay go'aamiyeen, maadaama ay yihiin maamulayaashii iskuullada, inay iyaguna ka qayb qaadan doonaan, iyagay macallimiintooduba, tabarucaadka waddada Ceeldaahir Ceergaabo.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, Shamis Muuse Koonte, iyo xubin ka mid ah maamulayaasha iskoolada ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay u leedahay inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Waana ka qayb qaadanaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa maamulayaasha, guddiyada waxbarashada iyo waalidiinta kulli ku wada qanacsan inay ka wada qayb qaataan ee waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Cid uma maqna, ceelna uma qodna. Waxay ila tahay generationka haddeer soo baxaya iyagay anficaysaa waddadu. Dadka haddan halkan joogana sababta ay haddeer aad iyo aad ugu adkaynayaan in hawshaa la qabto, hadda iyagaa iskaa wuxuu qabsa kusoo shaqeeyey. Dugsiyada Boosaasood ama guryaha Boosaaso ka dhisan badankood waxaa lagu dhiskay iskaa wuxuu qabso. Ardaydii waagaas, maxaan ku idhaahdaayey, ka qayb qaadanaysana.
Waddada isku xiraysa Ceel Daahir iyo Ceerigaabo aad baana mataqaanaa u waafaqsannahay, raallina uga nahay go'aanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, wasiir ku saxiixan yahay, taasoo ah wasiir ku ballanqaadayo bahda waxbarashadu inay ka qayb qaadanayaan taakulada waddadaas. Haddaanu nahay maamulayaashii gobolka Bari, Dugsiyada hoose, dhexe, sare, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in aan ka qayb qaadanno taakulada waddadaas.
Inay isku tashato bulshada reer Puntland, islamarkaasna wadooyinka la dhisaya iyo waxyaalaha muhiimka u ah bulshada in laga qayb qaato ayaa waxa ay timi markii uu madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay inay Puntland isku tashato. Ma aha markii ugu horreysay ee wadooyin noocan oo kale ah bulshada loo soo bandhigo, islamarkaasna ay ka qayb qaataan. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Somali Cable, Boosaaso.